War degdeg ah: 19 eedeysane oo loo haysto falal isugu jira kicin bulsho, anshaxumo iyo sidoo kaleeto falal liddi kuwa amniga ayaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Halkan waxaan kugula wadaagayaa 19-kan eedeysane ee loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kaleeto eedda xeerlaalinta ayaan kula wadaagayaa, adiguna soo dhawow. Aan ku bilaabe, xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey 19 eedeysane oo loo haysto falal isugu jira kicin bulsho iyo sidoo kaleeto anshaxumo iyo falal liddi ku ah amniga, kuwaas oo markaasi xeer ilaalintu ay u gudbisay maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana laga dalbaday inay muddeyso kiiskan. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa lagu yiri: xafiiska xeerlaaliyaha uu gudanayo waajibaadkiisa ayaa waxa uu maxkamadda gobolka Banaadir u gudbiyey eedda loo haysto 19 eedeysane, kuwaas oo dabcan markaasi loo haysto ku lug lahaanshaha dagaal isirsifeyn ah, qalqalgelin amni, nacayb, kicin bulsho, aflagaado, iyagoo isticmaalaya baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ka dalbaday in ay muddeyso dhegeysiga dacwadda kiisaskan markaasi loo haysto 19-ka eedeysane ee loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa digniin waxa u diray dadka isticmaala baraha bulshada, iyagoo dabcan markaasi kaga digay waxyaaba ay ka mid yihiin kicinta bulshada iyo sidoo kaleeto falalka anshaxumada ah ee ka hor imaanaya dhaqankeena suuban iyo diinta Islaamka. Waxaana xafiiska xeerlaalintu markaasi uu kaga digay dadkaasi wax kasta oo kicin kara bulshada ama sidoo kaleeto markaasi ay qayb ay ka ahaayeen waxyaabaha uu kaga digay dadka isticmaala baraha bulshada, aflagaadada iyo wararka beenta ah iyo waxyaabahaasi oo dhan ayuu xafiisku xusay, iyadoo dabcan cid kasta oo markaasi arrintaasi lagu helo loo soo taagi doono maxkamad, isla markaana xafiiska xeerlaalintu uu arrintaasi uu digniin uu kaga diray dadka isticmaala baraha bulshada. Warkan ka soo baxay xafiiska xeerlaalinta ee ah in 19 eedeysane oo loo haysto falal ay ka mid yihiin kicin bulshe iyo sidoo kaleeto falal anshaxumo ah oo ka hor imaanaya dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka iyo sidoo kaleeto waxyaabo qalqalgelinaya amniga loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanaya iyadoo waayihii ugu dambeeyaba ciidamada booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ay wadeen howlgalla markaasi dabcan lagu beegsanayo dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan kuwa markaasi kusoo gudbiyo waxyaabaha anshaxumada ah iyo sidoo kaleeto dabcan waxyaabaha aan u wanaagsanayn dhaqanka iyo diinta, islamarkaana sidoo kaleeto kicinayo bulshada. Haddaba daawade, sidaad u aragtid arrintan, qaybta hoose ee faallada noogu reeb aragtidaada. Mahadsanid.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.